Marka Madogashe aniga maanta waxaan u imaanay, waxaa ii yeeray ninkan duqan saaxiibkay ee Mheshimiwa Mahad. Iniga Mahada u malaynaysa MCA bismo, ninkan xagga markaan joogno madaxdeena waay, iyo abo iyo jaceyl aan u qabo dadka reer Madogashe. Meelo kale iyo xaflado kale aan ka ballansanaa. Majority leadergana ruux markuu waa ruux aad u weyn oo dowladda qaali ku waa nambarka saddexaad ee countiga. Marka waxaan dhahay inaan reer Madogashe waqti la qaato oo ayaga aan Jamhuri Dayda wixii loo qaban lahaa countiga, maadaama January aan galayno, budgetkana daraad aan approve gareyne, wixii loo qaban lahaa Mahad inaan garab u nahay ee Madogashe magaaladeeda ee tahay ee aan ka danqanayo. Haddaan majority leader ahay, wixii aan u qaban lahaa inaan u sheego. Marka saa og tihiin, maanta waa maalintii Kenya xorriyaddii koowaad ee qaadatay, soomo? Beri hore waxaa la dhihi jiray caddaan baan annaga xorriyad ka helnay. Annaga hadda markaan joogno meeshaan aan joogno, waxaana gumaysanaa waxa la dhihi biyo la'aan, nimankan laamaha dowladda dhexe oo shaqadooda qabsanaynin, kuwan countiga lasoo diro oo countiga joogaan oo shaqaynaynin, shaqa la'aan iyo biyo la'aan, sooma? Annaga gumaysi oo waxaan ahay xagga dhaqaalaha. Dadka reer Madogashe markaasaa u fiiriso waa dad aad naruuro Ilaahay unbay ku nool yihiine, xag dowlad iyo xag dowlad dhexe iyo countiga waxa laga noolyahay ma laho. Haddii teeda ay ahayd, xag Ilaahay aan ka noolna. Aniga maanta waxaan u joogaa inaan idin xoreyno. MCAs ka meeshaan ku arkaysin ciyaar ma ahan. Waxaan u imaanay inaan biyo la'aantan aa ka xorowdiin. Haddii in muddo 2 sano, Mheshimiwa Mahad, annaga waa ogta baarlamaanka markaan joogno dad isku xiran baan nahay, meeshaasna maamulka xukumaan ka mid ahay oo aan u weyn. Haddii Madogashe 2 sano gudahooda biyahan ee ku dhammaan weyso, annaga baarlamaanka waan xireynaa. Shaqadaan oo dirsateen haddii biyo aa helayn, maxaan ka haynaynaa meesha? Annaga program baan haynaa. Daraad duqan aad u fiican u duceeya horta, waa barakaysantiina umalayn duqan markaa soo doorateen. 5tan sano wixii la qaban lahaa baa nin walba uu qoray. Ani tayda waan qore, waa galbeed biilaan iyo wax yar yar iska jira, webigaan ii dhow, tayda waan dhameeyey taas. 10 berri baan kor fadhinay, warqadaan la qoraynay sidii biyahan ummadda reer Madogashe ay u heli lahaayeen. Waxyaalo badan aan soo bandhignay inaan webiga soo dumino oo meel saaqa ka soo jiidno biyo ilaa buulooyinkan dhan, Macalimiin Baraki ilaa Madogashe laga imaanay, inay biyo aan helno, because waa ogeedeen biyihii iskansa waa lagu fashilmay, soo laga soo jiiday meeshan bridgekan hoostiisii lacag intii lagu bixiye waa lagu fashilmay, soo moo? Marka hadda xal waxaan rabnaa dhaqaalahan sanad wixii hataa countiga isticmaalay inaan Madogashe kusoo dumino ee biyaha horta aa heshiin. Way fahamteen, soo? Rafaadkan iyo haraadkan waxaan u malayn biyaha haddii la helo shaawa saa xiratiin waa caddaanaysin. Waxaan madoobidan hadda niga muuqato waa haraad biilaan. Marka taasna waan ka baxeenaa, wuuna paangey. Waxaa kaloo haddana asagana wuxuu ku jiraa guddiga caafimaadka. Isbitaalkan meeshan oo dume baan rabnaa inaan level 5 hospital aan ka dhigno. Duqana uu qore xafiiskeyga hadda taala jeega budgetkana u sheegay. Waxaan dhahay sida deg deg ah waa Madogashe isbitaalkeeda in level 5 looga dhigo, because dadka hataa Habaasweyne intay usoo raadsadaan, sooma? Xaaladiisa hadda see waa isbitaalkaas? Waa la xiray, soo? Marka hadda lama xiraay. Sanadkan waxaan u malaynaya nimankan abo iyo colyahan niman fara badana xag ka jirta assembly iyo Soomaalinimo. Anaga qabiil waan iska xirnay. Meel waxaa liiga, ani hadda waxaa liiga soo doortay meel galbeed la dhihi. Inta waxaa maqlay waxaa isku haystiin Ree Cali, Ree Caliga kala qaadaysiin, G7, G Ibrahim Cali, Ree Beyle Beyne, waxaasaa ku dhaqanaysin, soo ma? Waxaas waxaan rabnaa inaad ka baxdiin horta. Ani nin Geedi Yuusuf oo inta ka dhashay, soo mi? Makuura irideen yaa i soo doortay? 3500 ay soo dooratay. Cidda hoose aan ka dhashay hataa inta kuura isiisa hataa 50 ma gaaraysa. Kulli waa iga soo wada cararteen. Laakiin dad kale oo xagga degan oo colyahan Ogaadeen, Soomaali, Mukaamba, dadkii ay doortay. Baarlamaanka markii la gaarana nimanka Ogaadeenka meeshaan iskugu imaadaan u yeer, warkaale aan ku dheh, dan waxaa noo ah aan ku dheh inaan midoowno oo qabiil xagga aan dhigno. Aniga oo maanta 3000 iyo xoogaha ay soo doorate, waxaan ku dheh ciddaan ka dhashay hataa 500 weli kuuraha xagga wax ii siiyey, because nin kale ila taagnaa halu ila qaybsade. Lama kala reecalisano, soo lamana kala coliyeensano.
Saddex aan ku taageerinay, nin walbo intiisii xoolihii aan kula kici kare buu la kacay, laakiin dadkana kala bixiyey waa ummadda kale. Marka waxaan dhahay, niyow, sheekadaas aan xirno, aan walaalowno. Baarlamaankaas hadda markaan joogno, shalay daraad waxaan joognay aabbo aroos noogu yeereen, waan isxilqaamnay kulligeen, Dhadhaab baan tagnay. Shalay galab naanigiyaan joognay. Baarlamaanka dhan xaggu iskugu imaada maanta oo Jamhuuri Day duqa ma haadaan la joognaa sooma. Annaga waan walaalowne. Waxaan ku walaalowne waxaa waaye Madoogashi inay biyo hesho, Saangur biyo hesho, Ijaara wax walba hesho, sooma? Marka annaga waxaan ku dhib walaalownay midnimo. Inigana waxaan rabaa taas horta inaad qaadatiin oo duqan uu niga shaqeeyo.